Faahfaahin ayaa ka soo baxaya kulan dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xildhibaanada beesha Xawaadle. Xildhibaanada labada gole ee kasoo jeeda beelweynta Xawaadle ayaa kulan albaabada u xirnaa la qaatay shalay gelinkii dambe Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xildhibaanada beesha Xawaadle ayaa ahaa mid labada dhinac ay kula fagurayeen xal u helista tabashooyinka ay beesha Xawaadle ka qabto siyaasad ahaan iyo dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabelle iyo xaaladda dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Ilo lagu kalsoonaan karo oo la hadlay shabakada Howl ayaa inoo sheegay in kulanka uu ahaa mid kusoo idlaaday jawi isfahan ah, islamarkaana xildhibaanada beesha Xawaadle guddi ka kooban saddex xubnood ay u xilsaareen dhamaystirka iyo xal u helista tabashooyinka beesha oo ay hor dhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Xubnaha saddexda ah ee xildhibaanada beesha Xawaadle u xilsaarteen arrimahaasi ayaa kala ah gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cali Shacbaan, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo xildhibaan Sanbaloolshe. Waxaa sidoo kale waxyaabaha kulanka looga hadlay ka mid ahaa in dowladda federaalka ay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ka hirgelin doonto cisbitaal weyn oo si gaar ah loogu daweyn doono ciidamada macawisleyda ah ee gobolka Hiiraan dagaalka kula jira Al-Shabaab, kadib markii dhowaan ciidamo ka tirsan macawisleyda Xawaadle oo dhaawac ahaa Al-Shabaab ku weerareen guri ay ka deganaayeen Muqdisho oo lagu daweynayay. Kulankan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaanada beesha Xawaadle ayaa imanaya iyadoo bishii lasoo dhaafay beesha Xawaadle shirweyne ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Qodobadii kasoo baxay ay ugu waaweynaayeen tabashada beesha ay ka qabto habka awood qaybsi ee Hirshabelle iyo in beesha matalaad iyo xilal ay ku leedahay dowladda dhexe ay ka hoosaasiso masiirka ay leedahay beelweynta Xawaadle iyo in lasii dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.